Madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega Somaliland oo maanta telefishinka Bulsha kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen hadal ay hore u sheegeen qaybo ka mida odayaasha dhaqanka ee beeshaasi. Madax dhaqameedkani oo kale ah ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Cabdi Ismaaciil Huluul, Jiif Caaqil Khadar Aw Xasan Ow Ibraahim iyo Jiif Caaqil Quulle Cali Dalaqey ayaa waxa ay beeniyeen in madax dhaqameedka beeshani iyo guud ahaanba beeshu ay isku raacsan yihiin musharaxiin ay sheegeen inay ka sharaxan yihiin xusbiga UCID, waxaanay fariin u direen gudoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta ugaaskii guud ee beesha Ayub ayaa fadhiya, jiif caaqiladii oo midi yahay ilaa cuna ilaa Ingiriiski, ilaa Laaran buu yahay jiif caaqil. Maaha kuwan babtee la samaystay maaha, waa ka horreeyey. Jiif caaqilkii bahoodna waa kaa garba fadhiya. Waxaan leeyahay, iyadoo waxaasoo madax dhaqameedi jiro, waxaana soo kiciya afkii ay ku hadleen shalay toole ee ay yaseen iyagu wax iska dhigayeen. Waxaa loo baahan yahy haddaad hadlaysa inaad hadalkaaga u fiirsato oo hadalkaagu mid dhandhan loo dadka wax u tara noqdo. Looma baahna hadal yaroo qabyaaladaysan in lagu hadlo, waa ceeb. Kaa shalay toolena hadal qabyaaladaysan buu ahaa. Aadan waxaan leeyahay, waxbaad sii kala fogeysay, waxba iskuma soo dhowey. Waxaan kuu sheegayaa, markaa hadlaysaan ka fiirsada hadalladiinna. Halkaa waxaan u dhaafayaa Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweynuhu, waa nin wanaagsan. Ayuub googiisana ma ogolayn. Qoladii yarayd ee u tagtay wuxuu ku soo yidhi, waar Ayuub ma kala maarmayo, ordo ka daba taga. Cadho ururtay ahaayna waxay noo dhaafeen UCID. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabow, dee wuxuu Muuse gartay waad garan weyday. Yaa aanan kuu ducayna, Ayuub googiisa waxba kuu tari maaye, reerka isku soo celi baan ku leeyahay.
Markaa koox Ayuubka ka mida oo ka yeedhinaysay madax dhaqmeed uma dambeeyo, saddexda nin ee dee ilmaadeerka ah isku raaska ah ee yeedhinayey dadkana maqashiinayey, waxaanu nahay cuqaashii beesha Ayuub, beesha Ayuub cuqaalino uma dambayso. Hadalkaasi hadal meelka dhaca wey, hadal meelka dhaca oo Aadan uu ku dhawaaqay ayuu ahaa. Yaan waxaan jirin la isu sheegin. Jiif caaqilkii Ingiriisku waa kan ee 100 sannadood ka horreeyey Aadankaa sheeganaya. Jiif caaqilka waa ka halkan fadhiya, Awkhadar baa la yidhaha, Awkhadar Xasan waa la yaqaan. Boqorkii beesha Ayuub waa ka Boqor Cali Hayaan, waa la yaqaan. Jiif caaqilka beesha Ayuub waa la yaqaan. Jiif caaqilka Baha Ayuub waa la yaqaan. Ugaaska beesha Baha Ayuub waa la yaqaan. Dhammaanba waxaan sheegayaa hadal halkaa ka yeedhay oo meelka dhaca beesha Ayuub meelka dhac ku ahaa ummadda Somaliland oo dhan ee dhagaha loogu ridayo, waar wax jira maaha. Boqolkiiba Faysal Cali waa waxaan leeyahay, boqolkiiba beesha Ayuub 15 baa ku timid, 85%na xusbiga Waddani bay joogtaa. 85% xusbiga Waddani bay joogtaa, 15% baa ku yimid. Intii xusbiga Kulmiye ku harsanayd ee uu ka xishooday Muuse Biixi Cabdi, waan salaamay baa mahabalyuu leeyahay. Faysalow, ma idinkoo ilmaadeero xusbigiinii inaadeerka ahaydeen uu joogo Ayuub weyne ayaad aduguna intaa ayaad sacabka u tuntay, ayaad sacabka u tuntay. Waar waxa miisha ka xishooday ee uu iska kaayo daba keenay, uu isu kaayo soo karbaashay, ka xishoo, dib uga noqo, dib uga noqo, ha fadeexadoobin, dhexdiina ha ku fadeexadoobin. Ilaahay ummadkuuma waayine. 15% baa sacabka waxba ha u tumin. Waxaanan leeyahay hadallada halkaa ka yeedhay ee saddexda nin ee ilmaadeerka ku yeedheen maaha wax beesha ayuu qabtaa.
Anigu jiif caaqil baan ahay, Khadar Xasan Ibraahim Faahe Bacadlaa la yidhaahdaa. In lagu tunto hadallada iyo waxyaabaha aan jirin ma aha.
Jiif caaqilnimada ninka ragga ku tumanaya waxaanu leenahay waa ku aragnaa, in badanna waanu kaa xishoonnay, waanu kaa daba tegi, waxaa tahayna waanu kuu sheegi. Jiif caaqilnimada nin sheegan karaa ma jiro oo Ayuuba aniga mooyaane. Kow, maxaan u jirin 150 sannadood ninka soo caaqil ahaa ee la soo shaqeeyey kama Ingiriiska, Ingilish la soo shaqeeyey, ee intaa la soo shaqeeyey kama ee ka horreeyey weliba kama ee Laaran, Faranjigii Laaran la soo shaqeeyey, awowgii iyo isaga iyo ku abtirsaday. Maanta ninka jiif caaqil sheegta ee Ayuuba muxuu mudan tolow? Muxuu mudanayaa? Wuxuu mudanayaa waa la yaqaanaa. Waa jiif caaqilnimadu ma aha wax imikula sheegan karo, ma aha. Waar 150 sannadood baanu jiif caaqil ahayn oonu Ingiriis ahayn.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.